Muuqaalkan idiin muuqda waa goobta loo asteeyey in qashinka lagu guro islamarkaana lagu gubo. Waa hog weyn oo duleedka waqooyi ee Buuhoodle ku yaala, balse hadda hog wuu go'ay, qashinkuna wuxuu kusoo fidayaa magaalada inuu soo galo oo khatar ugu jirta, kadib markii hogga wadooyinkii soo galay ay dad gaari ay dhigeen qashinka islamarkaana ay gooyeen. Aadan Axmed Ismaaciil waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta gacanta ku haya nadaafadda Buuhoodle, waxaana uu sheegay in hadda xaaladan ay tahay mid khatara, waxaana uu baaq u daray bulshada in hoggan la baneeyo islamarkaana la furay wadooyinka hoggan soo gala, la iskana ururiyay qashinka, maadaama xilligan lagu jira xilli roobaadka islamarkaana ay cudurro ay ka dilaaci karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda saxaafadda uu nagula joogo Cali Cismaan Dhagjar. Bacda salaan, halkan aanu joognaa waa godka shirkadda nadaafadda Gob oo la aasaasay, deegaanka laga aasaasay 2015-kii bishii saddexaad. Markii aanu aragnay deegaanka dhibka ka jira oo qashinku uu ku hayo deegaanka, ayaa dad muxsiniina oo khayr jecel oo maxaanku ahay fahmi kara dhibka uu leeyahay qashinku ayaa maalkooda ku bixiyey in ay aasaasaan shirkaddan iyo kuwo kale oo iyana wakhtigoodii geliyey. Isla markaa waxaa noo suuro gashay godkan aad aragtaan in aanu qodno. Xilligaa waxaa noo suuro galay inaannu wax badan xakamayno, wax badanina ay caqabad nagu keenaan. Saad aragtaan, ilaa iyo hadda shirkaddu waxay isticmaashaa godkan oo aanu ilaa iyo xilligii qodnay dhowr jeeroo ka dambaysay aanu cagaf gelinay. Waxaanu annagu isticmaalnaa si ku habboon, waardiyana waa u samaysannay. Isla markaa waxaa naga kharaabiyo oo dhib nagu haya deegaanka oo cid waliba ay iska soo qaadda qashinka. Ugu dambayntii hadda waxay marayaan in ay halkii godka iyo udhexaysay magaalada oo aad arki doontaan oo indhihiinna ku arki doontaan waxa yaalla in ay maxaanku ay dhigaan. Dadkaasi waa dadka maxaanku ahday sida bareefadka ah sida u soo qaada, maxaanku ahday aan shirkadda u diiwaan gashanayn, maxaanku ahday iskarogooyinka iyo baabuurta ku soo gura ayaa waxay sameeyeen dhib weyn. Saad arki doontaan maxaanku ahday inuu godkii iyagoon soo gaarsiin ay dhigaan oo ay kala gooyaan godkii iyo magaaladii. Hadda waxay maraysaa in qashinku uu magaalada soo galo oo uu keeno dhib iyo aad iyo aad u fara badan iyo xanuuno. Waxaad ogtihiin warbixin ka sokow, waxaad ogtihiin hadda adduunka waxaa ka jira xanuuno, Ilaahay haynaga nabadgeliya, aad looga cabsi qabo. Nadaafadda in lagu dadaalana intaas waa ta laga hadlayo. Sidaa darteed waxaad aragtaan heer Buuhoodlow inta qashinku idiin soo jiro. Qashinkani waa midkii shirkaddu qaadi jirtay ma aha, waa kii dad weynaha kala dhigi jiray. Waa dadka inta aan wacyigelinta iyo maxaanku ahdaay aanu ku hayno aanu la hadlayno, aanu leenahay qashinkiina si maxaanku ahay nidaamsan maxaanku ahay shirkaddu ha idinka qaado, maxaanku ahay si ku habboon ha loo gubo, maxaanku ahay dhibkaasi idinkana ha laydinka qaada, cid kalena ayuu dhibin. Kiibay maalin walba maxaanku ahday cid aan u dayn intay u qaadaan bay halkan dhigayaan. Waxaan leenahay qashinku magaalada ayuu soo geli doonaa, dhibkaana waa la wada sheergarayn doonaa. Ninka qashinka iska soo qaada iyo ka qoladan u soo dhiiba ha dhowto waxay sheergarayn doonaan dhibka halkaa ka yimi, waana dhinacii biyuhu ka imaanayeen. Waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa deegaanka jiritaankiisa iyo fayoqabkiisa inay hawshan maxaanku ahay ay wax nagala qabtaan. Waa wax annaga maxaanku ahay dheeraad naga ah oo maxaanku ahdaayey naga awood badan oo magaalo iyo maxaanku ahdaayey dad yar oo kooban waa kala awood badan yihiin. Waxaan waqtigeyga uga faa'iidaysanayaa cagafyo in la helo waxaan lagu mooso oo lagu soo maxaanku ahdaayey lagu soo mooso, in la helo kharashkii, in la helo maxaanku ahdaayey awood waxaan lagu maareeyo oo dhibka soo socda lagaga hortago oo waddada la furo oo maxaanku ahdaayey baanu u baahannahay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa Buuhoodle. Waxaa la yidhi dibiga doollood dhegtiisu waxay maqashaa maalin oo dhan soo daa mana cabo. Waxay yidhahdeen dibiga doollood dhegtiisu waxay maqashaa waxsan maalintii oo dhan, indhihiisu waxsan ma arkaan oo ma cabo, lama waraabiyo. Buuhoodle dadku waxa weeyaan hadday yihiin maamulada iyo hadday yihiin maxaanku ahay hay'adahaba, intaa waxbaanu ka qabanay baa la yidhahdaa, waxtar baa la sheegtaa, laakiin wax soo gaadhaa ma jiraan. Waxaan leenahay halkan waa la isla ogyahay, wax dowlad hoose wax ka qabtayna ma jiraan. Halkani waa waddadii godka geli jirtay, waxa la dhigay waad aragtaa. Dadka waxaa samaynaya waa dad aan fahansanayn dhibka uu leeyahay Qashinkan iyo maxaan ku dhibkan ay geysanayaan, waxaan leenahay reer Buuhoodlow inaynu waxaan iska qabanno oo maxaan ku hadda aynu iska marayno. Nadaafad darrada ay ku faafaan. Kow, nadaafad darra ka muuqataan halkan, nadaafad darra ka maqanina ma jirto. Sida imika hadda shubanka oo kale, maxaan ku hadaayay kan xanuunkan laga cabanayo COVID-19-ka, biyihii oo wasakhoobay oo maxaan ku hadaayay qof walba biyo u gelaya oo balliga gelaya oo barkadaha gelaya, maxaan ku hadaayay burseelkii, typhoidkii, inkaaro oo dhani waxa weeyaan intaasay dhex hurdaan.